Sawirkaasi waa been abuur, weligeyna calan ma huwan, mid gaal iyo mid islaam toona. Waxaanu Ilaahay subxana wa tacaala ku fadeexadeeyey dadka sameeyey ee faafiyey in wakhtigaa waddankaba aanan joogin oo aan ku maqnaa cumro oo Maka iyo Madiine aan u dhexeeyey. Sawirkuna asal ahaan darsigeennan Masjid Rashiid aan ku dhigna ee minhaajka sawir laga soo qaaday weeye, laakiin AI-da waxaan la idhaahdo calanka noocaasi lagu raaciyey. Sawirkaa qofkii ugu horreeyey sheegay waxay dhacdaanoo jooga magaalada Madiina oo ka soo baxay masaajidka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Salaad cishaaye baan ku tukanay. Marka wax weyn umaan qaadan, lakiin markii dambe waxaan ogaaday oo kelmaddan caawana igu kalifay in sawirkaasi meelo badan uu ka dhacay oo xataa mawaaqic malaayiin qof oo Carab iyo cajambalihi ay ku jiraan in lagu faafiyey, dadna ay rumaysteen, xataa dad culimii ay ku jiraan. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Darsiga hortii waxaan odhan lahaa kelmad yar oo kooban oo ku saabsan sawir been abuura oo aada caalamka ugu faafay oo Carabi iyo cajamba gaadhay. Sawirkaa qofkii ugu horreeyey sheegay waxay dhacdaanoo jooga magaalada Madiina oo ka soo baxay masaajidka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Salaad cishaaye baan ku tukanay. Marka ina la idhaahdo Xasan baa halkaa igula kulmay, markaasaa wuxuu igu yidhi sawir noocaasa baa lagaa faafiyey oo calankii Yuhuudda aada huwan tahay. Marka wax weyn umaan qaadano, waxaan ku idhi wax weyn maaha oo waxba inaga qaadi maysa, ha isku hawlin baan ku idhi. Lakiin markii dambe waxaan ogaaday oo kelmaddan caawana igu kalifay in sawirkaasi meelo badan uu ka dhacay oo xataa mawaaqic malaayiin qof oo Carab iyo cajambalihi ay ku jiraan in lagu faafiyey, dadna ay rumaysteen, xataa dad culimii ay ku jiraan. Sawirkaasi waa been abuur, weligeyna calan ma huwan, mid gaal iyo mid islaam toona. Waxaanu Ilaahay subxana wa tacaala ku fadeexadeeyey dadka sameeyey ee faafiyey in wakhtigaa waddankaba aanan joogin oo aan ku maqnaa cumro oo Maka iyo Madiine aan u dhexeeyey. Sawirkuna asal ahaan darsigeennan Masjid Rashiid aan ku dhigna ee minhaajka sawir laga soo qaaday weeye, laakiin AI-da waxaan la idhaahdo calanka noocaasi lagu raaciyey. Iftiraaga iyo been abuurkuna waa dembi weyn, dhaqan islaamna ma aha. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Waxaa been abuurka sameeya kuwaan Ilaahay aayaadkiisa rumaysnayn, beenaalayaal inay yihiin baanu Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegay. Markaa qof muslimi hadduu been abuur u badrheedhana, macnaheedu waxa weeyaan wuxuu ku dayday kuwa gaalada ah oo dhaqankoodii buu yeeshay, ha kaba duwanaado xagga caqiidada iyo iimaanka. Waxaana rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay arrinta noocaas oo ah been abuur qof in laga sameeyo ama laga faafiyaba dembi weyn oo naarta lagu mutaysto, weliba meelaha u daran laga galo in laga galo sababa. Waman qaala fii mu'minin ma laysa fiihi askanahu allahu radqat alkhabaal xataa yakhruja mima qaal. Qofka qof muslima ka sheega waxaan jirin oo been abuura, Ilaahay naartuu geliyaa, weliba wuxuu ka geliyaa meesha u xun oo halka dheecaanka gaaladu iyo kuwa naarta lagu cadaabaya uu isugu ururo. Sidaasaanu ku xukumaya ilaa uu ka toobad keenayo arrinta noocaasa, uu ka dhex baxayo oo faraha uu ka qaadayo.
Kole arrinta noocaasina waa arrin maqsuuda, ujeeddada dadka sameeyey been abuurka ay ka leeyihiinna waa iska cadyahay. Waxay u socdaan tashwiih, magacdil iyo sumcad xumayn, laakiin waxaanay ogeyn in arrimahaasi ay yihiin kuwa Ilaahay gacanta ugu jira, sida nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha huwa araaficu alkhaafid. Cidduu Ilaahay sumcad iyo sharaf iyo derajo u yeelaa way lahaanaysaa, haddii caalamka o dhami ay isugu tagaan si ay u sumcad dilaan, ay u suura xumeeyaan, been abuur ay uga sameeyaan. Cidda Ilaahay subxana wa tacaala uu dulleeyaana waa dullaysnaanaysaa. Caalamka o dham hadday isugu tagaan inay ammaanaan oo magac inay u sameeyaan iyo derajo aanu lahayn inay u yeelaan haddii ay isku dayaan, laa shaka inay tahay min jumlati aliidaa, dhibista markaa dadka muslimiinta la dhibo. Ilaahayna kuwa arrintaas samaynaya wuxuu yihi: waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaat bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaana wa ihman mubiina. Kuwa dadka markaa muuminiintaa ku dhibaaya dhib aanay markaa kasban oo sababtiisa aanay lahayn, kuwaasi dembi weyn oo ciqaab ay ku mutaystaan bay dusha ay u riteen. Waxa qura arrinta noocaasa aynu ka baranaynaa waxa weeye ama u muhiimsan in qofka muslimka ahi wararka soo gaadhaya, gaar ahaan casrigan aynu ku jirro, inuu aada isaga hubsado. Waayo waxaa la sameynayaa maqal iyo muuqaal aan sal iyo raadtoona aan lahayn. Markaa qofku haddaanu hubsan wuxuu noqonayaa mid qeyb ka noqda faafinta beenta iyo been abuurka. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kafaa bilmari kadiban an yuxaditha bikuli ma samic. Qofka waxaa been ugu filan haddaanu mid kaleba sheegin, wax kastoo uu maqlaba isagoon hubsan ma runbaa ma beenbaa inuu faafiyo, dee wuxuu noqonayaa axad alkaadibiin, oo kii beenta sameeyey iyo kuwa faafinayaaba waa beenaalayaal. Marka isagoo haddaanu samayn faafintaa beentaa iyo warkaanu hubsan uu faafinayo, beenaale ku noqonaya. Waajibku waa in dadka muslimiinta ahi ay ku edebsadaan oo dhaqan ay ka dhigtaan aadaabta Ilaahay subxana wa tacaala uu amray, oo ya ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binabayin fatabayanuu. Oo qofka markaa faasiqa fisqiga lagu og yahay ilaa warkiisa cid kaloo markhaati furto la helo in aan warkaa la aqbalin oo aan waxba lagu dhisin oo aan la faafin, saasuu Ilaahayna amray. Qofka majhuulkii aan la garanahayn isna saasoo kale warkiisa lama aqbalayo, bal xadiidka uu soo wariyo ayaan la aqbalin. Waayo qofka warkiisa si loo aqbalo oo axkaam adduunye kuwa aakhiraba loogu dhiso waxaa shardi u ah inuu yahay qof looga qaateena. Marka taasina de waxay ku imanaysaa inuu ka maran yahay fisqi iyo wixii la halmaalay ee warkiisa in la aqbali waayo keenayey. Qofkii in la garanayo sifaadkii wanaagsanaa warkiisa lagu aqbali lahaa lagu garanayo, taasay ku imanaysaa. Marka warka noocaasa iyo sawirkaas samayska ah ee la faafiyey, kollay dad fara badan oo muslimiinina ifkiga iyo iftiraaga faafintiisa markaa qeyb bay ka noqdeen, kuwa markaa axkaam ku dhisay hadallana arrinta noocaas ay ka yeedhsiisayna waa jiraan. Waxaan leeyahay ama waad saamaxan tihiin, anigu kolley waan idin cafiyey, laakiin arrintaasi cashar iyo dersi ha idiin noqoto, iska hubiya wararka markaa idin soo gaadhaya, aadaabta iyo dhaqankaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina farayna dhammaanteen ba aynu ku dhaqanno.